Waanaad ogaan doontaa, waanaad ogaan doontaa markay imika Rabadaantu baxdo hawlahaynu gallo.
Yaa inaadeer. Nacam, nacam, nacam.
Aanu diyaargarow hawlaha aynu gallo, aanu diyaargarowno, aan u diyaargarowno dagaal ila qaran ma jire. Tii waxa dalka la
Qaran ma jiro.
waxaa la doonayaa imika ninkiina Cambaashe iyo ciidan uu wato, kuwan waa la is aamini waaye bari xaggii hawdka, xaggii hawdkaa lasoo qabadsiiyey oo Qorilugud baa la keenay.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run, waa run.
Dhulbaantana waa ogyahay halkuu ina Cambaash ku dhimanayeen oo halkaa ay ku qabanayeen isaga iyo wuxuu wata iyo Habar Jeclaba.
Wallaahi waa runtaa, laakiin taa ina Cambaashe horta wax weynba maaha oo dee nin askari oo ayda wareegaalaysanayo dhinacnaba diiday, sidii kuwii horunbaa ama la qabanaya ama uu ku baaba'aya marka. Laakiin nimankan jibaysan ee Isaaq oo dhan leh, ee cid walba leh, ee wadani leh, ee durbaanka tumanaya, ee waashay, ee sidii awrqooqa dhibilisanaya, waxba kama jiraan. Cirana wuu og yahay, waanu ka qodo dheeriyo, wuu la socdaa, waxan waanu la dhammaynayaa, laakiin inoogama sokeeyo nimankaa kale. Waayo waxaan ku leeyahay inoogama sokeeyo inuu bannaan cas ka taagaaba yidhi ayay ahayd oo tollaaye war meesha ka kaca oo maalintii horreysay ee la duqaynayay Laascaanood uu meel cad iska taago oo dhoolla caddayntan iyo qosolkan macaan ka baxaabay ahayd.
Ayay ahayd. Nacam, nacam,
Laakiin dembiga wuu kula jiraa ina Cali Waraabe iyo ina Biixi iyo Ibraahin iyo odaygaa Saleebangaal, intaba meel buu kula jiraa.
nacam,
Insha Allah ta Ilaahay haddaanay dhammaantood ku soo degdegin, gacantaa loola tegaya. Waayo Isaaqa muraara dilaacsan ee cadhaysani waxay isleeyihiin bilaaya daaman la qabtay leedee daba la qabta male. Haddaa ridaan dagaal oo lays eriyado oo dad badan oo kale ku agoomoobo, ay jiidanto oo tii 94-kii iyo waktigii ka horreeyey mid xumi dhacdo, waa laysdabxaya.
nacam, sax.
Marka waxa weeyaan maantana farbaan maydhayahay fadhiya geelu way iska iman doontaa, ama afweyntuu goosan doonaa oo way caddaan doontaa, amaba dee meeshaa loogu geli doonaa. Ilaan meeluu cararaa ma jirtee. Jabuuti waa ninka Jabuutigii uu carari lahaa haddii la qabsado maanta, haddii iska soo ooday ninkan waxbaa u dhiman.
Wallaahi billahi frid ya meesha ayna ku baabi'iyeenba waa Jabuuti, soo ma ogid?
War ninkan wax haa, wallaahi waa runtaa, wallaahi.
Ya bays khatara, bays khatara buu ka soo saaray reerka oo kuwa shacabka ka khatarsan
Markaa wax jira haa niyo ninku wax jira maa. Bal ninka sidaasa dumarkaalo nimanka daba socda ee qof moodaya ee madaxweynele ee magac ugu yeedhaya, Ilaah baan kugu dhaariye, bal ka waran dadku xukumaayo ee malaayiinka ah ee qaaro sacabinaya.
kuwaasa ka aya daran.
Ilaan 30% dadkan wuu wataa, 30% wuu wataa. Cajaladahaaga dib baan u daawadaa maalin dhaweyta oo aan dib u daawaday aad lahayd Habara Washi waa dulmantay. Wallaahi waa hoostay kala socdaan ilaa Xamar way xidhiidhsan yihiin ilaa Xamar. War inankii Habar Jeclo ee nabarku ku dhacay ee la wareysanaya soomaadarkii,
Ahey, ahey,
war haddii wuxuu yidhi haddii meesha xaq jiro kaasaa la qaadi lahaa ama ka silsilada ku xidhan ama kuwa xaqdarrada u xidhan.
adeer haaye, ninka egeg, ninka ciidankiisii qaranka uu sheegayay sidaa loo gelayo
Nacam,
ee aad aragto ee taliyihii uu yidhi hadeege mid baa yidhi janankii baanu tego misuu yidhi orodoo kuwii kasoo cadowga ka soo kaxeeyey dee hadda weeye.
nacam, haa, exactly, haa wallahi.
Waayahay, maxaa sii taagay imika Dhulbaanta sii taagay?
Waxa sii taagay waa anigaa foorkii bay ku socdaan ilaa guryahooda lagu soo galo oo maantada la qarxiyo. Nimankani waa durbaan baa loo tumaa, tolaaya iyo Isaaqin baa la yidhaahdaa. Markaasay waalanayaan Isaaqay. Haddaanad maantay odhanin war Axmed Cumar oo Isaaqanaad sheegaysiyo dee aan inagu meel isla tagna waxaan jooji waa ku sidee oo aanad runta ii sheegin, dee waali waxba, dee waali adna waxba ma dhaantid oo iska kay orodo.
Ahey,
Tiibaa ku socota maanta, tiibaa ku socota. Laakiin Way imanaysaa oo runta dadkii imika habar jeclo badan baa kacday oo dareentay 35% ilaa 40 runtii way dareemeen, caqligoodiina wuu soo noqday, laakiin in badan wuu wataa oo ilmadii iyo xaaskuu daadinaya. Taasina way soo xidhmaysaa, taasina way soo xidhmaysaa, way soo xidhmaysaa. Xaqaana guulaysanaya sidaa aad u qaylinayso. Wallaahi Ilaahay wuu kuula socdaa, Suldaan Dubad Qaalo wuu kugula socdaa, waanay guulaysanaynaa waqti ay noqotoba. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Tan Xamar, Xamar waa walaaladeen, laakiin waxaa la yidhi geela geeljiruhu waa wada jirtaa waana kala jirtaa.
Sax.
Innaga Xamar waxaynaga khuseeyaa ma jirto, waxayna khuseeya Harti iyo wixii aynu wax wada leenahay. Maalinta Xamar laysugu tago, Xamar iyo Hargeysi maanta waxba isma dhaamaan.
Waa
Ninkaa Xasan Shiikh la yidhaahdo ayaana dhooqeeyey iyo wuxuu wato.
Sax.
Maanta dadka uu wataana wan yaroo Habar Gidira
Oo Habar Gidir baa
oo nimanka Saleebaan u badan la yidhaahdo. Dadkii kale oo dhami waa ka soo taagan yihiin, waa ka unqaaxayaan, waayo diyaaradaasunbuu saaran yahay. Xag midun baaba la soo hadlaya bilaa macnaha oo iska kuwa ejensiyada oo markaasuu konaya Egypti maasugu keeni qolaynu halkaa wax weydiinayn. Diyaaradii waaba salleenku sii socda. Waar ninkan maxaa ka socda? Waar ninkan hadda waa nin aadan wallaahi shaah la cabteen ayaa soo foongaraynaya. Marka inaadeer ninkii
Nin waliba kiis mela ku tagtay.
Waar waxyaalaha aynu adduunyada ku aragnay inaynu Soomaalidu inay qariban tahay oo Soomaali oo dhami qaribantootiyaa ku jirto. Ninkii shalayta meesha ka degay ee sida wanaagsan u waday ee Mareexaan ee Farmaajo, inaynu dad xun nahay. Haddii ninkaa loo dayn lahaa maanta meelunbaa loo kala dhici lahaa. Nimankii ugu badnaayee eryanayena waxay ahaayeen Daarood, Danigan iyo Hebel Madoobay ahaayeen.
Waa run.
Maantana candhuuftoodiiba dib u liqeen oo way ogyihin khaladaadkay sameeyeen.
Sax.
Laakiin caano qubtay baa la yidhi dabadoodaa la qabtaa, laakiin waa too late. Markaa Xasan Sheikh halkiisa ha joogo, xamartiisa ha joogo, inta kudaafadda la cunaysa iyo inta la joogtay dowladda uyi ha joogto, laakiin innaga dawadeenna iyo dawada Soomaaliyeed Xamar kuma jirto. Midkaa iga gunud.
Waa sax.
Xamar haddii ay wax jiraan 34 sannadood ayay wax liili laayeen waana isku wareegaalaysteen. Xamar ma jiraan innaga iyo Harti oo Majeerteen leh iyo Isaaq hadday heshiiyaan oo miiska wada fadhiistaan oo wax isla gartaan oo agreement samaystaan oo odayaal samaystaan oo guddi samaystaan oo politicians ku xidhan samaystaan oo silsilad chain saasa ay samaystaan, wallaahi Soomaalida aad sheegaysaa iyagoo gurguuranayay agaheenna inoogu iman lahayn. Laakiin labadii wax ka unkami lahaayeen ee indhaha kala hayay ayaa balaaya sii kala jeedisay oo dadkii isugu necebo is eryanaya. Ilaa ay taa tagtana Soomaali isu iman mayso. Ilaa Harti, hadda Daarood ma odhan, ilaa Harti iyo Isaaq heshiiyo iyo inta la degani ee Gadabiirsile, Ciise lehe, Gabooye lehe, Tumaalo lehe, Carab lehe, cidda la degani ilaa aynu waqooyi dejinno oo ilaa Gaalkacayo xidhno, markaasay kuwaasina miyirsanayaan koonfurtu ooyna dareemayaa inaynu dad nool nahay oo aynu wax qabsan karno oo aynu albaabka ka xidhan karno. Laakiin Hartina goonidii waxuma noqon karo, Isaaqna goonidii waxuma noqon karo. Koonfurina saasay kubadda kuugu ciyaaraysaa, waayo sadaqadii dabadaha laga keenaya Xamar unbay imanaysaa. Hawiyana sadaqadaa mooyaane wax kaleba ma yaqaaniin, intoodaasaa ku filan. Meeshanaad ka fikeraysaba ka fekeri maayaan. Walle walle anaa markaa ku idhi adaaba dowlad iyo system iyo warbal ninka nimanka Farmaajo eriyey maxay doonayeen? Xaggay u socdeen? Dee inay lacagtaas un gursadaan oo marba khaniisiinta iyo ejensiyadii isugu yeedhaan bay Marka waxaan ku idhi Xasan Shiikhna waxba ha weydiinina, waxba inooguma xidhna. Sadaqada yaree la siiyo ayuunbuu marba 20 inoo soo tuuraya, marba inoo intaasuu kari karaa, laakiin maskaxna kugu kordhin maayo, aqoonna kugu kordhin maayo, talena kugu kordhin maayo. Taa anaa ku idhi, talo hadduu hayo talo diyaaraddu ka hadhila oo joojin la
Oo ummaddu isugu yeedhi lahaa.
Oo ummaddu isugu yeedhi lahaa. Markaa inaadeer waan ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay.
Ilaa Harti iyo Isaaq ay heshiiyaanna Soomaaliya soo noqon mayso.
Sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi raggeeda aad arkay ya. Marka taasina waa taa. Marka waxaa dhacay
Daaroodku wuxuu ka baqaa Isaaq, Isaaquna wuxuu ka baqaa Harti, Hartiguna wuxuu ka baqaa Habar Jeclo, Habar Jeclona waxay ka baqdaa Dhulbahante.
Gawdhe horta saaka intaasi baan idiin soo sheegayay. Waxaan idiin soo sheegayay uun haddii laysku dayo Dhulbahanta diyaargarow, haddii laysku dayo oo ina Cambaashe Qurulugud iyo ereyadiisa la keenay, ina Kaahin baana watee meeshan ay reer Daahir degaan, anaa runta idiin sheegayay. Ina Kaahin degaanka iyagu doonaya inuu dabgeliyo, idinkuna waxaa u dareemay afarta kooneba inay ka qiiqdo. Intaas uunbaan idiin soo sheegaya saaka. Gawla laale waa inuu isu bedelaa, hadhowna ay noqotaa isagoo Hargeysa joogo inta baashii la furo reer Daahir ku daato, hayweeyo ka dhigto. Yaa waxba yaynaan Habar Jeclo isu gaban, run baynu ku wada hadlaynaa. Guryo dad leeyahay baad ina Kaahinow doonaysa inaad dagaal ka ridee. Kiinaan keenaya, kiina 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 ayaan keenaya. Yucu booliya balliyo fiin baan la seexanayn, hayayaal baan la seexanayn, gowla leelaan lagu hurdayn, Balidhiig baan la seexanayn. Ogaada, ogaada, taa ku seexda, kusoo toos, ku seexda oo kusoo toos, ku seexda oo kusoo toos. Afarta koone baa ka qiiqaysa. Masaakiin baad doonaysaa inaad dab geliso, dab annagoo taagan aad dab sudho guryahooda. Gurigiinaan wallahi dab sudhaya, saan ilaahayna ka saarayn. Sidaa rafadka aad doonayso xaafadiinaa rafan doonta, ogow. Nina idinkama dhiman, nina idinkama dhaawacman. Balaayana la wareegaysa, balaayadaanu gurigiina keenaynaa. Haddaba gurgurta oo waxa ka heshaan annaga biyo madow ha naga siinina. Waxa ila waa raadinayseene, gacantaanu idiin gelinaynaaye, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Ya 900 oo jeer buu godob idin geliyey, weli waa daba socotaa. Waxaa lagu wareegaalaysanayaa in la geliyo bari dadkaa nabday ee ogaaday inaan cid allaale cid cadow u ahay aan Hargeysa ahayn aani jirin. Miisaaniyaddii la soo qaaday ee sanadka 99 waxaa qaadatay Hargeysa. Balligubadlena waad arkaysa toosh umusha lagaga dhalinaya lagu qalay, iyagaana loo aanaynaya. Bal hadda ka waran, stupid maaha dadkani, ogow ina Kaahinow, dadkani stupid maaha oo hamoodin stupid inay yihiin. Aalad baanu soo gal, waxba yaynaan been. Booran waxba ha ku wareegin, Boorantan raggeedii la haysto waxba ha ku wareegin. Boorantan anaa kicinaya, Booran iyo Uraagti, Uraagti reer Biniinaad wadwado, wallaahi yo bilaahi gurigaagaan keenaya. Ogow, ku seexo oo kusoo toos, ku seexo oo kusoo toos. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.